Cuqaasha waxgaradka haldoorkani oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Caynaba ayaa si kulul uga jawaabay hadal maalintii shalay ka soo yeedhay cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Saraar. Waxayna cuqaashani sheegeen in dhulkii maalintii shalay ay cabashada ka muujiyeen ay leedahay shirkad, islamarkaana ay sharci u haysto shirkadaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa hadlay odayaal ka mida deegaanka oo cuqaasha gobolka Saraar ka mid ah, iyaga oo sheegay in lagu wareejinayo silig meel ka mida gobolka. Siligaas ay sheegeen marka hore wuu jiraa, laakiin silig sharci darro ah ma aha, waa silig sharci leh oo beera. Taasi waa mustikhri weeyi. Odayaasha hadlayey ee cuqaasha ahaa, nin waxa u oodan meesha lahaa bilcijabka iyo baadid, meeshii la odhan jiray saddex geed marshuuca yaa oo toddoba tog biyahooda isugu yimaadaan, isagana halkaasaa u ooday. Caaqilka saddexaad Jaleelo oo laamigu maro labadiisa dhinac ayaa u oodanoo. Saddexda caaqil ee xalay intay TV-ga shalay intay TV-ga qabtay yidhi sharci daraanu diidaynaa, waa saddexda caaqil ee saddexdaa goobood kala wadan yihiin. Annagaa sharci darrada diidaynaa oo aan raalli ka ahayn oo dhul noo oodnayn.
Waxay yidhahdeen sharci darro, beero sharci darraabaa la sameeyo, silig lagu xidhay. Ma hayno annagu kuwo sharci leh ayoo iskaashato wadato oo sharcigoodii halkan laga tusi doono cid kastoo ay qusayso ayaanu haynaa. Ilaa iyo dooxada la yidhaahdo saddex dooxay cayni leedo, saddexdiiba waa xidhanta, cuqaashaasay u xidhan tahay xalayto hadlaysay. Isku reer iyo isku darafna way hayd. Ummadda deegaankana ma xukunto cidda shalay hadlaysay, kamana mas-uulaha. Cid isku reera bay hayd, cid isku dhinaca bay hayd. Wuxuu indho garli hadday ooyaan, indho gar daran na maxaad moodi.
Saddexda caaqil ee shalay halkan ka hadlay ee gobolka Saraar cuqaashiisa ah, qodobka koowaad ay sheeganayaan nabadgelyo xumaa jirta. Barasaabka gobolka Saraar iyo taliyaha qaybtu iyaga uunbay ka waraysanayaan, laakiin annagu ma ogin. Waxaan hadalka u dhigayaa saddexda caaqil ee shalay hadlay sida labada caaqil ee iga horreysay ku jawaabtay. Waxaana la sheegayaa qaar ka mid inay guryihii dadweynaha ku jiraan oo ay ka mulkiyeen ummadda. Halkaa waxaan la horta saaxiibka Xaashi wuxuu kaloo sheegay in qoryo laysla hor fadhiyo. Dee taana annagu ma ogine, dee isagoo dowladdu ka waraysanaysa.
Shirkadda iskaashatada ah ee la yidhi magaceedu yahay Intifaac, shirkaddaa oo jirtay muddo 20 sannadood ah oo ay ahayd markii ay mulkiyaddu u soo baxday 2008-dii, looguna tala galay in wax soo saar adduunyo iyo wax soo saar bini aadanba laga soo saaro. Kow, waana sharci, waana sida tan warqaddii wasaaradda deegaanka waa taa, mulkiyaddii wasaaradda beeraha waa taa, lambarkeedu waa 03, waa Intifaac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baaqay dadkiisa in wax horumar leedhaho la sameeyo, dhulka la beerto, dalag lala soo baxo, dadku uu noqdo dad dhulkiisa cuno oo ku noolaada. Waa sharcigaa, ma sidano waxaan sharci ahayn. Ka inta aanu qaybna ka dhigayno xoola naaxinta, qaybna aanu doonayno inaanu bini aadanka wax uga soo saarro, aanu ku qubno haddii bakuuro yahay.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.